Marka dhalinyarada soo koraysa, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed, waxaan anigu odhan lahaa dhalinyarada ka barta waxa weeye dulqaad. Family aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa caawa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan khayr qaba ama jamiila Allaha ka siiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo marwadiis oo hadashay ayaa waxa ay sheegtay in uu ahaa shaqsi aada u wanaagsan, islamarkaasina wax badan oo ku dayasha mudan uu lahaa marxuumka. Marwada waa ay ka hadashay iyadoo isla caawadan buug laga qoray marxuumka lagu soo bandhigahayay magaalada Hargeysa ayay ka hadashay buuggaasi iyo weliba dabeecadihii wanaagsanaa ee uu lahaa marxuumka caawa geeriyooday. Duqa oo waayihii u dambeeyeyba iska da ahaa, balse aynaan inagu xanuunkaasi hadda uu geeriyooday iyo arrimaha aynaan baraha bulshada ku arkaynin, ayaa ahaa nin oday oo si weyn loo xusuusto, Somalilandna taariikh weyn ku lahaa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marxuumku uu soo qabtay shaqooyin badan oo kala duwan oo ay ka mid ahayd in uu ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladda Soomaaliya xilliyadii ay isku jireen Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale ururkii SNM ayuu guddoomiyihii afraad ka soo noqday. Somaliland waxa uu ka soo noqday madaxweynihii afraad, iyada oo la sheego intii Somaliland uu hogaaminhayay inuu ahaa nin oday ah oo wax badan xeerinaya, islamarkaasina ku guulaystay in waxqabad badan uu gaadhsiiyo Somaliland. Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Weris, oo ah marwada ay wada joogeen marxuumka, Allah u naxariiste, ayaa ka warantay arrimo la xidhiidha buugga laga qoray iyo sidoo kale taariikhdii wanaagsanayd ee uu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Kulligeenba Axmed oo nool aynu ka sheekaynayno, isagoo maqan kama sheekaynayno, isagoo jooga ayaynu ka sheekaynaynaa. Buugganina sooyaalkiisa taariikheed oo sugan, insha Allah bidmillaahi kariim, baa halkaa qof waliba ka akhrisan doonaa. Xagga siyaasaddana dad fara badan ayaa caawa ka hadlaya. Anigu waxaan filayaa, Luqmaanow, su-aalahaad weydiinaysaa inay ku beegan yihiin uun marwadiisii, reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii. Annagu Axmed sidee baanu u naqaanaa iyo maxaanu ka naqaanaa? Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambeysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato, dee u badnaa. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhow buu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin ikhtiyaarka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Mathalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Mathalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanaya, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Igu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyo hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin.
Wuxuu ahaa aniga, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama aanu isjecel lahay, ubadka iyaga, maxay ahaydtay, arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garin jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana, wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajalayada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaydtay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badan xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigta. Runta haddaad doonayso, waxaan kula talin lahaa horta buuggan ha akhriyaan dhallinyaradu, waayo xataa caruurtayda aan kuu sheegayan kuleeyahay aad iyo aad bay arrimaha ula socdeen ba caruur markay buuggan akhriyaan wax badan ka barta. Marka dhallinyarada soo koraysay, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhallinyarada ka barta waxa weeye dulqaad. Horta la yidhaahdo Axmed qof aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa. Siyaasadda Soomaalida waa taqaanaa, waxa weeye iska daaba halgankii markaynu ku jiray oo qof waliba halganka arkayay, dee waa sacrifice qof waliba samaynayo iyo naftiisa hurudu samaynayo. Laakiin xataa markaynu dalka soo galay, ama madaxweynaha ka ahaado ama markii dalka dhismihiisa ahaado uu wax weyn Axmed ka qaatay, dadka siyaasadeenu Soomaalidu sideedaba way adagtay, dadkeenu sida loo manage gareeya way adagtay. Axmed waxa ka baranaysaan oo haddaad dhalinyaro tihiin waxa dulqaad la yidhaahdo, waxa ka baranaysaan waxa dad jacayl la yidhaahdo iyo dal jacayl, waxa ka baranaysaan waxa la yidhaahdo adiyad qadiyadaada shakhsiga ah, taada personalka ah, had iyo jeer iyada uun ha ku foororin ee ta dalka iyo ta guud iyo dadka kugu xeeran iyo dadkaad maamulayso ama xukumayso ama hoggaanka u tahay toodana eeg, taa ka barta. Waayo qofka leaderkii haddaanu ra'yi walba dhegaysan, haddaanu ku korin dadkaa la shaqaynaya, inta badan waa dad ka yaryar dadka la shaqaynaya, ama xataa hadday la eg yihiin, experienceka siyaasadda qofka leaderkii uga badan yahay. Marka Axmed anigu waxaan qabaa ta ugu weynee laga baran karaa ee dhalinyarada aan odhan karaa ka barta waxa weeye wadaneed jacaylka iyo dulqaadka iyo dadka isku wadka. Haddii la yidhahdo qofkaasaa maanta waxaa xumeeyey, isagoo afkiisa kula hadla oo u yeedha oo weydiiyo oo yidhahda maxaa dhacay mooyaane, qofkaa kale muu maqli jirin waxa uu ka sheegay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale muu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga. Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Marka uu guriga joogo maad moodayn inuu madaxweyne yahay ama chairmanka yahay ama hogaamiye yahay. Markuu aabbo yahay iyo ka barta labada isku wada, labada role. Aabbaa wanaagsani hogaamiye wanaagsan weeye, hogaamiyaha wanaagsani aabba wanaagsan weeye. Axmed abaalka wuu celin jiray. Qofka maalin wuxu tara Axmed muu ilaawi jirin weligii. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan, abaalka wuu gudi jiray.
Haddaba.